Siyaasi Sacad Balaaki oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay hadalkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ee ahaa xukuumaddu ma hayso doorkii mucaarid. Siyaasi Sacad Balaaki oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay yihiin mucaarid u tudha shacabkooda, waxaanu yidhi:
Bismi illahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Maanta waxaan doonaya inaan laba erey ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa og tihiin ay ummaddu markhaati ka tahay oo saxaafaddu markhaati ka tahay dalku inuu u dhisan yahay dastuuriyan qaab barashadna oo xisbiyada qaranka, mucaarad iyo maxaafid iyo xukuumad iyo golayaal aynu u soconno. Wasiirku wuxuu yidhi waxaanan haynin mucaarad na toosiye oo xukuumadda toosiya. Waa dhaliil isagaa ku socota oo afkiisa ka soo baxday. Markuu leeyahy wasiirku madaxweyne ma jirto, mucaarad ma jiro dalka, dee garan maayo wuxuu doonayaa baan u malaynaya sidiisii inaanu idhaahno dhingad baanu kaaga soo saaraynaa. Annagoo odhan mayno dhingad baanu kaaga soo saaraynaa. Haddii aan odhan lahaa cod baanu kaaga soo saaraynaa, waqtigeeda marka la gaadho cod baa lagu kala baxaya dalkan. Dalka waxaynu ognahay qaran baa ka jira, xisbiye mucaaradaa ka jira, mucaarad baanu nahay. Waa la ogyahay inay asxaabta mucaaradkii dalka ka jirto oo saddex xisbi aynu nahay, xisbi xaakinkiiyo labada kale. Annagu markaan asxaabta mucaaradkaa nahay waxaanu nahay mucaarad dadkiisa u tura. Ma nihin qaar dhegad sita, qaar bursitana ma nihin, qaar bakooda soo qaadanayna ma nihin, qaar ummadda qas gelinaya oo rabash gelinaya oo dalka iyo inta inagu xeeranayna la jaarka atoonna rabash la doonanaya ma nihin. Waxaan leeyahay wasiirka, haddii anigu ma odhanayo dowlad ma jirto, laakiin haykalkii dowladnimada idinku aa hayseen, ummadda aa uga ahaydeen mas-uulka ee idinku aa ku hagayseen, wasiirkii arrimaha gudaha tahay, waxaa ogtihiin inaad warbaahinta markhaati ka tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray dikreeto uu ku magacaabaya agaasimayaal. Laba agaasimuu magacaabo, maamulka iyo amniga. Waxay warbaahintu baahisay inuu wasiirka arrimaha guduhu kala bedelay. Maxaa la odhan karaa taa? Maxaa la odhan karaa? Ma dowladdu ma jirto? Dowladdu way jirtaa. Wasaaradda arrimaha gudahana muuqaal ahaan way u jirtaa, maamul ahaan baanay u jirin. Maanta marka uu leeyahy Maxamed Kaahin dalka macaarad ma jiro, macnaheedu maaha hadduu macaaradku inuu shaqadaada adigu aad gudan weydo ti aad gacantaada ku qaban lahayd adigu aad qaranka mas-uulka uga ahayd. Annaga adaa noo wasiira, adaa mas-uuliyadda noo haya. Tii aad adigu gacantaada ku qaban lahayd ama mas-uuliyadda aad ku gudan lahayd inay adigu gacanta kula imaada maaha oo si baraatikala qalinka kula qaado. Laakiin waxa aanu saxaynaa, waxaan maalin walba warbaahinta marinaynaa, waxay warbaahintu maalin walba u heeganka tahay, waxa maalin kasta la isu sheegaya, waxa maalin kasta la soo gudbiyaa waa dhaliil xukuumadda ku jira. Idinku wax ku qaata, dhigihiinna fura. Ereygaas uu leeyahay wasiirku ma jiro dalka macaarad kama jiro. Macaarad waanu nahay, macaarad muwaadiniinaan nahay, qaar dadkooda ilaalinaya baan nahay, qaar dad ummaddooda ilaalinayaan nahay, qaar qarankooda ilaalinayaan nahay, qaar boogaha damqanaya dhowraya baan nahay. Mar labaad baan ku celinaya, annagu dhingad soo qaadan mayno, madaxweyne qaranoo la doortana odhan mayno, ku odhan mayno, afkayga laga maqli maayo dhingad baanu kaaga soo saaray. Waxa weeyaan haddaynaan kala dambayn, haddaan sistamka dawliga iyo maamulka aan la dabagelin, waxba inooma hagaagayaan. Ma waxaa aragtay xukuumadda iyadu doonaysa inay mucaarad noqoto? Guduhu mucaarad ka jira Kulmiye gudihiisa. De maaha inaanu haddaan asxaabta mucaaradkaa nahay annagu raska Kulmiye isku haysto aanu ka gar qaadno, meel kaloo dee dhiman garan maayo aanu ka hadli weyna annagu, laakiin waxaa Kulmiye gudihiisa ka jira inaanu ka hadallo wasiir hanagu qasbin.
Sidoo kale su-aal laga weydiiyey sida uu arko xubnihii dhowaan xisbiga Kulmiye ka saaray xubinnimada ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Marka aad ka hadlayso cid baa xil laga qaaday, qofka iminka meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido shalayto imisuu eriye Kulmiye, doraad imisuu eriye. Qofka dee xisbiga dastuur ka hor yimaada sharciga xisbiga u yaallaa waa arrin gudaha ah oo dabadda waa loo saari karaa, laakiin anagu dhabar kama jabino kuwaanu yeerno haddaan cid erino xitaa.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.